Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday hoolka weyn ee Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu shaacinayay musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka ee uga tartami doonaa xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolkan Maroodijeex. Musharaxiintan ayaa kala ahaa Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh oo u tartamaya xildhibaan golaha wakiilada ah iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Soo Haleel oo isu soo taagay xildhibaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Xafladan oo ilyartu isqabatay ayaa waxaa buuxdhaafiyey taageerayaasha labada murashax. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada, madax kala duwan, mas-uuliyiin, hogaanka xisbiga Kulmiye, salaadiinta dhaqanka, cuqaasha, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo haldoor badan oo gelbinayay musharaxiintan isku soo taagay golaha deegaanka iyo wakiilada ee kala ah Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Soo Haleela. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay salaadiintii kala duwaneyd, cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii taariikhdooda iyo aqoontooda durugsan u leh musharaxiintan isku soo taagay uga tartami doonaa xisbiga Kulmiye ee gobolkan Maroodijeex, iyagoo ku dheeraaday aqoonta iyo waayo aragnimada u leeyihiin xildhibaannimadan ay isku soo taageen.
Labadaa inan waa inaad ku soo saartaan ugu yaraan 10,000 oo cod waa inay ku soo baxaan haddii lahaylaa.
Markaa labadaba aqoon baanu leeyahay. Waa rag soo shaqeeyey, waa rag dowladda u soo shaqeeyey, waa rag shaqadooda la arkay, waa rag fara badan ay arkeen hawsha ay u qabteen iyo siday u soo dhoweeyeen.
Xisbigaa ka sharaxantiina maanta Somaliland waa xisbi xukuumadda maanta jirtaa waa tii ugu waxqabad badan.
Haddaan anigoo ku hadlaya magaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Suldaan Cabdilaahi Maxamed Filaal, waan idinla qaadanay.
Dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii goobtaasi ku sugnaa ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey ay ku dhiirigelinayeen bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa inay doortaan islamarkaasina ay codkooga siiyaan musharaxiintan isku soo taagay xildhibaannimada golaha deegaanka iyo wakiilada ee kale ah Cabdiqaadir Muuse Ciga Taydh iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Soohaleel.
Waxaynu doonaynaa insha Allahu mustaqbalka in loo codeeyo, iyaguna ay noqdaan dad u shaqeeya, aadna xilkaasnimo u muujiya oo qaranka dhammaantii u shaqeeya.
Waxaannu ku soo doorannay karti, waxaannu ku soo doorannay dal iyo dad jacayl.
Waxaan leeyahay soo buuxiso maanta waa idinkaa buuxiyey, codkana sidiisa ha laydinka helo dhexda xidha.
Qaar ka mid a golaha wasiirada goobtaasi ku sugnaa ayaa iyaguna xusay dhankooga in xuleen musharaxiin aqoon-yahano ah oo dalkan iyo dadkanba wax ku soo kordhin karaa.
Way asiibeen maanta inay laba nin oo civil society-ga iyo nidaamka dowladnimada 20kii sane ee ugu dambeeyey ku dhex jiray inay noo soo xulaan.
Waxaan qirayaa anigu labadan xildhibaanaad soo xulateen oon anugu Cabdiqaadir aad u aqaana, Cabdiqaadir Muuse Cige iyo Cabdiwahaab Sheekh Maxamedba, inay horta laba nin oo Somaliland wax u qabanayay noqonayaan insha Allah bismillahi kariim.
Waxay muujinaysaa inay yihiin laba xildhibaan oo xilka qaranka qaadi kara inay yihiin bay muujinaysaa.
Cid wal oo halkan ka hadashaba ay muxuu ahaa dul martay iskamay imana waxaa lagu soo saaray xulka isdaba joogga ah ee dhowrka darajo ay ku soo baxeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxaana uu xusay in xisbiga Kulmiyena uu guddoomiyey musharaxiintan u tartami doona xildhibaannimada golaha deegaanka iyo wakiilada.
Haddaannu xisbiga Kulmiye nahay, labadan xildhibaan waannu idinka guddoonnay. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhammaan reer Hargeysa waannu idinka guddoonnay. Idinkana waxaannu idinku dardaaraynaa inay isbarbar taagtaan oo aad soo saartaan labadaa inan ee dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.